Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta faylo firsadayaal ka dhowaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoya stuudiya weyn oo kalena Beledkon Baydhaba. Qodobaysinka firsad doontaan firsadayaal warkuna siinka hayna wayba ku mid ahaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlay dhibaatada ka hoda nabadeedka Al-Shabaab iyo ka hayan shacabka ka nool deegaanada hooska u degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Maamulka magaalada Markaya buu kulan la qaaday haweenka ka nool magaalada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka ku jeedan deegaanka Toosweyn ee gobolka Baay oo shirjiraadka gobolka magaalada Baydhabo iyo waliba ku hadlayaan tacadiyada ka hoda nabadeedka Al-Shabaab ee ka hayan shacabka ka nool deegaanka Toosweyne. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kormeerka seeday saldhigga Balidogle. Ololo gurmudowka awlaada darbijiifka ee oo xaalad adag ka jiran iyo ku darar magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka banaanka firsadayaal warkaanaysanka firsada doontayba ku mid ahaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee markii magaaja lahangaabay lankasow ICJ yaa amartay inti la qaada tillaabo laka badbaadiyo muslimiinta Rohingya. Intaasoo baahan qodobadiinka door koroneetanan diyaar garooba yogi oo fidsan.